Kulan looga arrinsanayay sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada ku dhaqan Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe. Warbixintan halkaa waxaa inooga soo diray wariyaheena Maxamed Saciid Yuusuf.
Kulankan oo ay ka qayb galeen madaxda wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo dhalinyarada Puntland, ganacsato, hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah, waxaa looga arrinsanayay sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa dhalinyarada reer Puntland si aysan ugu jahaysan falal aan habboonayn oo ay ka mid yihiin burcadbadeeda, tahriibta iyo falal dambiyeedyo kale. Waxaana madaxda wasaaraddu ay sheegeen inay la tacaalayaan dhibaatooyinka shaqola'aaneed ee ka jirta Puntland, islamarkaasna ay hay-adaha caalamiga ah iyo ganacsatada looga baahan yahay inay wax ka qabtaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo dhalinyarada Puntland, Siciid Daahir Qodax, oo ka hadlay furitaankii shirka, ayaa sheegay in Puntland ay dejisay siyaasadda dhalinyarada, islamarkaana ay dadaal xoogan ugu jirto sidii looga bixi lahaa shaqola'aanta baahsan ee dhalinyarada haysata, isagoona kula dardaarmay ka qaybgalayaasha inay gacan ka geystaan sidii shaqo abuur loo samayn lahaa.
Waxaa la dejiyey siyaasad loogu magac daray siyaasadda horumarinta dhallinyarada. Waxaa looga gol lahaa in dhallinyarada reer Puntland lagu horumariyo. Waxay ka mid tahay golayaashu ansixiyeen siyaasadaha dalkay ka mid tahay. Siyaasaddaas marka qaybihii ay tilmaamaysay waxaa ka mid ahaa in wax laga qabto in shaqo loo abuuro dhallinyarada dalka. Shirkani wuxuu ka mid yahay howlaha arrintaa ku aadan. Waxaa kaloo jira oo qaybihiin inay la kulmeen aan u malaynayo khubara soo ururinaysa xog ku aadan suuqyada shaqada, labor market survey, oo hadda gacanta lagu hayo. Shirkan iyo muxuu ahaay arrinta muxuu ahaayey xog ururinta dhammaantood waxaa wasaaradda ay iska kaashanayeen hay-adda Care International oo arrimaha dhallinyarada iyo arrimaha horumarinta dalka in badan ka qayb qaadata, iyadana waa uga mahad celinaynaa. Arrimahaas marka shirkanu ka mid yahay, xog ururintaasi ka mid tahay, farsamooyin la bixiyo ilaa 3000 oo dhallinyaro ah wasaaraddu siisay ay ka mid tahay. Dhammaantood ujeedadeedu waxay tahay in la helo fikir tilmaamaya qaabkii bulshada reer Puntland shaqo loogu abuuri lahaa. Dhibaatooyinka ugu badan waxa ay la tilmaamayaa ama muxuu ahaayey ay siyaasaddu tilmaamaysa waxay tahay shaqo la'aan baahsan oo dhallinyarada haysata, taasoo sal u noqotay dhibaatooyin badan oo dalka ka jira ee burcadbadeedu ka mid tahay, xagjirnimadu ka mid tahay, tahriibtu ka mid tahay, inahaasoo dhammi ka mid yihiin. Sidaa darteed waxaanu idinku yeeray annagoo bidayna inaa in badan oo talo ah iyo in badan oo xoga ka haysaan arrimaha aan soo xusnay inaan talo isku biirino. Waxaanu aqoonsannahay in xubinta ugu ballaaran ee shaqada bixisa ay tahay private sectorka ama muxuu ahaaye hay-adaha gaarka loo leeyahay. Waxaad ogtihiin inta shaqo idinku timaada oo codsanaysa shaqo tiradooda iyo xogtooda haysaan. Waxaa ogtihiin baahish, maadaama aad kambaniyo iyo meherado iyo leedihiin, baahi shaqaa qabtaan.
Inkastoo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ay sheegayso inay dadaal xooggan ugu jirto sidii looga bixi lahaa shaqala'aanta ka jirta deegaanada Puntland, haddana dhalinyaradu waxa ay wajahayaan dhibaatooyin tirabeel ah oo ka soo gaara falalka burcadbadeednimada iyo tahriibta oo ay kala kulmaan wixii ay ka filayeen wax ka duwan haddii ay ahaan lahayd xilliyada ay kusii jeedaan Liibiya oo ay soo gaaraan dhibaatooyin ay ka mid yihiin xarig, jirdil iyo lacag loo qabsado, dhibaatooyinkaasi oo ay usii dheer yihiin kuwa ay badda kala kulmaan. Maxamed Siciid, TV-ga caalamiga Somali Channel, Garowe.